Guddoomiye, mudanayaal, maantoy taariikhdu tahay 25-ka bisha toddobaad 2023, kalfadhiga 52aad fadhigiisa 16aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 60 mudane, fasax iyo jiro ma laha, maqnaanshuhuna waa 6. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu howl maalmeedkeena ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Maxamed Maxamuud Saalax Abubara.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Mudane guddoomiye, kusoo dhawow sidaa noogu furtid howl maalmeedka saaka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Shirgudoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo bahda warbaahinta, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Saaka qorshe hawleedkeennu waxa weeye wax ka beddelkii dastuurka, inaynu hawshaas aynu isdhaafinno. Waxaynu ku jirnay farqaddii saddexaad ee qodobka 139aad ee ka warramayey wax ka beddelka dastuurka, oo u dhignayd: golaha wakiiladu wuxuu samaynayaa olole wargelin oo ku saabsan dib u habaynta si loo xaqiijiyo in dadweynaha oo dhan xogogaal u noqdaan isbeddelka lagu samaynayo dastuurka. Muddadii bisha ahayd maantayna dastuurka goluhu oggolaaday oo qaatay in wax kabedel lagu sameeyo 20kii Juun bay ahayd. Maantana waa 25kii Julaay. Bil iyo 5 casho ayaa ololaha wacyigelintu socday. Sidaa daraaddeed waxaynu u gudbaynaa farqadda afraad ee qodobka 39aad ee dastuurka dowladda Puntland, oo u dhigan sida tan: muddo aan bil ka yarayn kadib, goluhu wuxuu u soo bandhigayaa soo jeedinta in lagu oggolaado ama lagu diido tiro dhan saddex meelood laba meelood tirada xubnaha golaha wakiilada. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan u yeedho guddigii gaarka ahaa ee golaha wakiilada u xil saaray falanqaynta hindisaha wax ka beddelka dastuurka. Soo fadhiista, mudanayaal, soo dhawaada. Guddigaas soo fadhiista. Mudanayaal, guddigii gaarka ahaa ee golaha wakiilada u xil saaray falanqaynta hindisaha wax ka beddelka dastuurka wayna hor fadhiyaan, waana Xildhibaan Sharmaake Cali Cilmi, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xaraf, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile, Xildhibaan Maxamed Cabdi Weerow iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil Yuusuf. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan guddiga ku wareejiyo si ay u soo golaha ula wadaagaan soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka ay ku soo sameeyeen, soo jeedintoodii qoraal ah, kadibna golaha loo hordhigo, loola wadaago wax ka beddelkii dastuurka qodobada uu ku dhacay. Guddigaan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawaada, mudanayaal.
Salaamaya guddoonka iyo golaha, howlwadeennada, saxaafadda, saraakiisha kale ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aqriyaynaa soo jeedintii golaha. Bismi illahi raxmaani raxiim. Taarikhdu maanta waa 25-kii bishii toddobaad. Ujeedka soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka. Guddiga gaarka ah ee golaha wakiilada u xil saaray falaqaynta hindisaha wax ka beddelka dastuurka, markuu arkay qodobka 39aad ee dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay mawa/DBS52/2023, kuna taariikhaysan May 6deedii 2023, ujeedadeedkiisu ahayd Wax ka beddelka qodobka 46aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo waafajinta qodobada kale ee kuwaas oo uu ku saameyn ku leeyahay wax ka beddelka qodobkan. Markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay xggawa/DBL/29-kii 2023, kuna taariikhaysan 6dii bishii shanaad, ujeedkiisuna yahay magacaabista guddi. Markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay xgawawa xggawa/dowladda Puntland/28-kii 2023, kuna taariikhaysan 6dii bishii shanaad, ujeedkiisuna tahay kasoo talabixinta sharci, kuna socota maxkamadda dastuuriga ee dowladda Puntland. Markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay madaba 01/dowladda Puntland 2023, kuna taariikhaysan 18-kii bishii lixaad, ujeedkiisuna tahay talabixin sharci, kaasoo ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ee dowladda Puntland. Markuu arkay soo jeedinta guddiga gaarka ah ee falaqaynta hindisaha wax kabeddelka dastuurka ay golaha wakiilada u jeediyeen 20-kii bishii lixaad 2023. Markuu arkay dooda iyo go'aankii golaha wakiiladu ku ansixiyey talabixinta guddiga gaarka ah ee falaqaynta hindisa wax kabeddelka dastuurka dowladda Puntland ee ay golaha xukuumadda u soo gudbisay fadhigii 52aad fadhigiisii shanaad ee 20-kii bishii lixaad 2023. Markuu arkay in dadweynaha Puntland lagu wargeliyey hindisaha wax kabeddelka dastuurka si waafaqsan qodobka 139 ee farqadiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland. Wuxuu si waafaqsan qodobka 139 farqadiisa afraad golaha wakiilada u soo jeediyeen wax kabeddelka dastuurka dowladda Puntland si goluhu u oggolaado ama u diido soo jeedinta wax kabeddelka dastuurka. Waxay ku caddahay shaxda ku lifaaqan qoraalkan. Waxaan xubnaha golaha wakiilada si xushmad uga codsanaynaa inuu golahu meel mariyo wax kabeddelka dastuurka dowladda Puntland ee idin hor yaalla. Hadda waxaan akhriyayaa shaxdii iyo wixii la bedelay iyo wixii lagu bedelay. Saddex qaybood weeye. Qaybta hore waxa weeye sida uu markii hore qoraa, wax ka beddelka iyo faallo, saddexaas u qaybsan tahay. Qodobka toddobaad, dhulka iyo soodimaha. Dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay gobollada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Haylaan iyo Sanaag. Wax ka beddelka markii lagu sameeyey qodobka toddobaad, dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay gobollada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Haylaan iyo Raas Caseyr. Faallada qodobka toddobaad farqadiisa koowaad waxaa lagu daray gobolka Raas Caseyr. Qodobka 44aad, doorashooyinka. Muwaadin kasta oo buuxiya, waa markii hore siduu ahaa qodobka weeye, muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha doorashada waxa uu xaq u leeyahay inuu wax dooran karo lana dooran karo. Xubnaha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, golayaasha degmooyinku waa mansabka ay dadweynuhu toos soo doortaan. Markii la bedelay waxaa lagu bedelay qodobka 44aad, doorashooyinka. Muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha doorashada waxa xaq u leeyahay inuu wax doorto lana dooran karo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wakiilada, golayaasha deegaanka waa masabyada ay dadweynuhu kas toos u soo dooranayaan. Qodobkan markii faalladiisa waxay noqotay qodobkan farqadiisa labaad lagu daray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay ka mid yihiin masabyada ay soo doora dadweynuhu toos u soo dooran karaan. Qodobka 46aad, xisbiyada siyaasadeed. Marka hore siduu qoraa weeye: saddexda urur siyaasadeed ee ugu codadka badan tartanka koowaad ee golayaasha deegaanka ayaa noqonaya saddexda xisbi siyaasadeed ee rasmiga ah. Waxaa loo bedelay urur siyaasadeed ee doorashada koowaad ee golayaasha deegaanka hela xubno ayaa noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee rasmiga ah. Farqadda afraad, doorashooyinka xiga ee xisbiyadu waxay noqonayaan shantii sanaba mar. Waxaa xisbi rasmiga noqonaya urur siyaasadeedka hela 5% tirada guud ee golayaasha deegaanka Puntland. Faallada qodobkan farqadiisa saddexaad, wax ka beddelka lagu sameeyey tirada saddexda urur siyaasadeed waxaana loo bedelay ururada siyaasadeed ee doorashada koowaad ee golayaasha deegaanka ka hela xubno ayaa noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee rasmiga ah. Qodobka 47aad, shuruudaha Furashada xisbiyada siyaasadeed. Haddii saddex xisbi ee sharci ah midkood burburo ama la xiro, guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ururkii siyaasadeedkii kaalinta ku xigay galay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ugu dambeeyey ugu yeeraya inuu noqdo xisbiga siyaasadeedka kaalinta bannaanaatay buuxiya. Wax ka beddelka qodobka 47aad, furashada xisbiyada siyaasadeed. Haddii xisbiyada jira ee sharciga ah midkood burburo ama la xiro, guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ururkii siyaasadeedkii ee kaalinta ku xigtay galay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ugu dambeeyey ugu yeeraya inuu noqdo xisbi siyaasadeedka kaalinta bannaanaatay gala. Faalladu waxay noqonaysaa qodobkan farqadiisa shanaad, tirada xisbiyada sharciga ah ee u qornaa inay yihiin saddex xisbi waxaa loo bedelay ururada siyaasadeedka doorashooyinka koowaad ee golayaasha deegaanka ka hela xubno ayaa noqonaya xisbiya siyaasadeedka rasmiga ah, sida ku cad qodobka 46aad ee dastuurka dowladda Puntland. Madaxa kale ku xiga, qaabdhismeedka dowladda Puntland. Qaybta koowaad, hay'adaha asaasiga ee dowladda Puntland. Qodobka 56aad, hannaanka dowladda. Hannaanka dowladda Puntland waa baarlamaani. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxaa soo dooranaya baarlamaanka. Wax ka beddelka hannaanka dowladda Puntland waxa uu ku dhisan yahay nidaam doorashooyinka dimuqraadiga ah ee madaxtooyu. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa soo dooranaya sida ku qoran qodobka 44aad ee dastuurka dowladda Puntland. Faallada qodobkan waxaa hanaanka dowladda Puntland loo bedelay inuu ku dhisan yahay isxukun dadweyne halka uu ka ahaa baarlamaani. Qodobka 57aad, qaybaha dowladda. Dowladda waxay u qaybsantaa saddex qaybood oo kala ah, oo markii hore siduu ahaa qodobku weeye: qaybta koowaad, sharci dejinta, golaha wakiilada; qaybta fulinta, golaha xukuumadda; qaybta garsoorka. Wax ka beddelka lagu sameeyey qodobka 57aad, dowladdu waxay u qaybsantaa saddex qaybood oo kala ah: qaybta sharci dejinta, golaha wakiilada; qaybta fulinta, xukuumadda; iyo qaybta garsoorka. Maxkamaddii garsoor baa lagu bedelay. Wax ka beddelkii lagu sameeyey qodobkan farqadiisa ja waxaa ereyga maxkamadaha lagu bedelay golaha garsoorka. Qodobka 62aad, sababaha lagu lumin karo xubinnimada golaha wakiilada. Farqad cusub oo qacleed ayaa lagu daray: ay caddaato in xubintu si bareedh ah ugu xadgudubto shareecada Islaamka, dastuurka, xeeroosaadka golaha wakiilada iyo qawaaniinta kale ee dalka. Farqad kale ayaa lagu daray iyana oo da ah: xubinta xildhibaanka ka mid xildhibaanada ka mid ahi golaha wakiiladu laga qaado xasaanadda waa inay oggolaadaan xasaanad ka qaadista saddex meelood laba meelood tirada guud ee golaha wakiilada. Faallada qodobkan waxaa farqadiisa koowaad waxaa lagu kaabay farqadaha kha iyo da, nuxurkooduna yahay tirada xasaanadka qaadista xubnaha baarlamaanka iyo sugnaanshaha sababaha lagu lumin karo xubinnimada. 64, qodobka 64aad, awoodaha golaha wakiilada. Dib u eegidda, oggolaanshaha, diidmada, wax kabeddelka iyo burinta xeerarka Puntland. Goluhu wuxuu dooranayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen oo lagu dooranayo si shaqsi, sinaan, toos ama qarsoodi marka koowaad, iyo marka labaad waa saddex meelood laba tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada, marka saddexaad waa haldheeri. Wax ka beddelka awoodaha golaha wakiilada: burinta, dib u eegidda, oggolaanshaha, diidmada, wax ka beddelka iyo burinta xeerarka Puntland. Halkaa farqad baa laga saaray. Haddii sideedaad wey, farqadda sideedaad. Farqadda cusub ee lagu daray waxa weye ansixinta diidmada xubnaha garsoorayaasha maxkamadda sare. Halkan waxaa lagu soo xasaanadsiinta garsoorayaasha maxkamadda sare ee maxkamadda dastuuriga ah, xeeraryaha guud, antidheerka guud iyo guddoomiyaha bangiga waxa ku ansixinayaan codka kala bar iyo hal tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada si mid mid ka kooban ama dhammaantoodba. Qodobkan waxaa laga saaray farqadda sideedaad, maadaama madaxweynaha iyo madaxweynuhu ay dadweynuhu dooranayaan. Waxaa lagu soo kordhiyey farqad cusub oo ka hadlaysa awoodaha baarlamaanka, ansixinta ama diidmada xubnaha maxkamadda sare ee xukuumaddu soo magacowday. Farqad cusub: xilwaayista guddoonka golaha wakiilada. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada waxay xilka ku waayi karaan geeri, Inay iscasilaan, istiqlaaleed qoraal ah usoo gudbiyaan golaha, golana ka aqbalo. Maqnaansho cudurdaar la'aan ah oo gaaraysa 60 beri oo isku xiga. Xadgudub shareecada Islaamka, dastuurka, xeeroosaadka iyo shuruucda kale ee dalka. Ha xilgudasho la'aan joogto ah, sida dhimirkiisa oo iska dhimaan, waali ay caddeeyaan guddi dhakhaatiir ah oo loo aqoonsan yahay laguna kalsoon yahay. Farqadda labaad, mar kasta oo ay muddada xilhaynta dhammaato, xukun kama dambaysta oo ay ku riday maxkamad awood u leh uuna ku mutaystay ciqaab. Haddii ay dhacaan arrimaha qodobkan farqadiisa sare ku xusan midkood ama dhammaantood, waxay ku waayayaan xilkooda saddex meelood oo labo xubnaha guud ee golaha wakiilada, tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada. Qaybta afraad, garsoorka. Xubinta koowaad, nidaamka garsoorka. Qodobka 89aad, qaab dhismeedka garsoorka iyo mabaadi'da. Wax ka beddelkii qaybta afraad, golaha garsoorka. Hay'adda garsoorka Puntland waxa ay ka kooban tahay maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga, maxkamadda rafcaanka ee gobollada, maxkamadda darajada koowaad, guddiga sare ee maamulka garsoorka, xeeraryaha guud. Wax ka beddelka lagu sameeyey ciwaankan qaybta afraad waxaa lagu daray ereyga golaha. Qodobka 90aad, maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay u qaybsan tahay, waxay u shaqaysaa go'aan wadareed, waxayna ka kooban tahay shan xubnood oo kala ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, saddex garsoore. Maxkamadda sare waxa ay yeelanaysaa laba xubnood, laba garsoore oo kayd ah oo guddoomiyaha maxkamaddu u yeeri karo inuu dacwadda inuu qaybda la galo marka garsooreyaasha qaybtood fasax galaan ama garsoore si gaara uga cudurdaarto inuu ka qayb galo qaadista dacwadaha qaarkood. Garsooreyaasha kaydka ahi waa inay buuxiyaan islamarkaa shuruudaha garsooreyaasha rasmiga ah, lana mariyo habka kuwa kale lagu daray. Muddada xilaynta maxkamadda sare waa 5 sano. Wax kabeddelka qodobka 90aad, maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay go'aamadeeda ku gaartaa aqlabiyad cod haldheeri ah, waxayna ka kooban tahay shan xubnood oo kale: guddoomiyaha, ku-xigeenka, saddex garsoore. Maxkamadda sare waxay yeelanaysaa laba garsoore oo kayd ah oo guddoomiyaha maxkamadda sare u yeero inuu dacwad la galo marka garsooreyaasha qaybtood fasax galaan ama garsoore si gaar ah uga cudurdaarto inuu ka qayb galo qaadista dacwada qaarkood. Garsooreyaasha kaydka ahi waa inay buuxiyaan islamarkaana isla shuruudaha garsooreyaasha rasmiga ah, lana mariyo habka kuwa lagu doortay. Xarunta maxkamadda sare waa xarunta dowladda Puntland, hase ahaatee dacwadaha waxay ku qaadi kartaa meel kasta oo Puntland ka mid ah. Wax ka beddelka wuxuu ka koobnaa qodobku shan farqadood, hadda waxaa lagu soo koobay afar farqadood, waxaana laga saaray farqadda saddexaad oo ka hadlaysay muddada xilinta garsoorayaasha maxkamadda sare. Qodobka 110aad, guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu ka kooban yahay sagaal xubnood oo loo dooranayo muddo 6 sano, kadibna la dooran karo. Wax ka beddelka guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu ka kooban yahay tirada xisbiyada rasmiga ah oo midkiiba hal xubin ka imanayso iyo lix xubnood oo kaga imanaya golaha wakiilada iyo golaha xukuumadda, midkiiba saddex xubnood keenayo oo muddo 6 sana la dooranayo, dibna loo dooran karo. Farqadda saddexaad ee qodobkan wax ka beddelka lagu sameeyey tirada xubnaha guddiga. Qodobka 113, nidaamka doorashada guddiga. Guddoomiyaha guddiga golaha wakiilada ayaa 3 bilood ka hor ku dhawaaqaya waqtiga loo mudeeyey ansixinta xubnaha guddiga doorashooyinka. Waxaana loo kala magacaabayaa saddex xisbi, mid waliba hal xisbi xubin ayuu soo magacaabayaa. Madaxweynuhu wuxuu soo magacaabayaa saddex, golaha wakiiladuna wuxuu soo magacaabayaa saddex xubnood. Habka waayista ama xilka qaadista xubinta guddiga doorashooyinka waxay la mid tahay kan xubinta maxkamadda dastuuriga ahi ku cad qodobkiisa 101. Wax ka beddelka lagu sameeyey qodobkan 113aad.
Nidaamka doorashooyinka guddiga, guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa bil ka hor ku dhawaaqaya wakhtiga loo mudeeyey ansixinta xubnaha guddiga doorashooyinka. Waxaa loo soo kala magacaabayaa, xisbi waliba wuxuu keenayaa hal xubin ayuu soo magacaabayaa. Madaxweynuhu wuxuu soo magacaabayaa saddex xubnood, golaha wakiiladuna wuxuu soo magacaabayaa saddex xubnood. Habka waayista ama xilka qaadista xubinta guddiga doorashooyinka wuxuu la mid yahay kan xubinta maxkamadda dastuuriga ah ee ku cad 89. Faallada qodobkan wax kabeddelka lagu sameeyey muddaynta ansixinta guddiga oo laga dhigay bil.
Mudanayaal, sida guddigu uu golaha la wadaagay soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka, waxay noo akhriyeen qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey markii hore siday ahaayeen, wax ka beddelkii uu guddigu kusoo sameeyey iyo faalladii. Waxaynu marinaynaa markaa sida uu qabo qodobka 139aad ee dastuurka dowladda Puntland oo ka hadlaya wax ka beddelka dastuurka. Wuxuuna u dhigan yahay sidaatan qodobka: muddo aan bil ka yarayn kadib, goluhu wuxuu u soo bandhigayaa soo jeedinta in lagu oggolaado ama lagu diido tiro dhan saddex meelood oo laba meelood. Codayntii baynu gelaynaa markaa. Xildhibaan, qodobka 139 farqadiisa afraad baynu maraynaa. Sidan ay u dhigan tahay. Waa inaan dastuurka markaa wax kabeddelka lagu samaynayo toos baa loo siiyey awoodda sharciga. Waxaynu isu u gelaynaa codayntii, mudanayaal. Wax ka beddelka dastuurka guddigu ka soo sameeyaa ogol? Diidmo? Aamus. Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: kooramku waa 60. Wax ka beddelkii dastuurka guddigii gaarka ahaa ee nu dirnay uu ku soo sameeyey, ogol waa 54, diidma waa 6, aamus waa 0. 60kii cod ee kooramka fadhiya golaha saako sidaas ku dhan yahay. Sidaa daraaddeed wax ka beddelkii dastuurka uu kusoo sameeyey guddiga gaarka ah ee aynu saarnay sidaas ayuu ansax ku yahay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin, guddigu waa mahadsan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga aan u saarnay wax ka beddelka dastuurka, runtii oo ahayd shaqadan oo shaqada xasaasiya shacabka Puntland oo dhan inaga ay sugayeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ay soo qabteen. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa golaha wakiilada dowladda Puntland oo isa saaray mas-uuliyad weyn oo insha Allah billahi kariim arrintaas inta ay socotay marxaladii uu soo maray dastuurku, insha Allah billahi kariim. Guddi waa mahadsan yihiin, ha fadhiistaan insha Allah billahi kariim. Kadibna kelmadeyda dardaaranka baan golaha la wadaagi doonaa. Waa mahadsantiin, mudanayaal. Sida uu dastuurku qabo, qodobka 139 ee dastuurka dowladda Puntland wuxuu ka kooban yahay lix farqadood. Afar farqadood waynu soo dul istaagnay. Waa waxaana ugu dambaysay farqadii hadda guddigu soo jeedinta ay golaha la wadaageen, soo jeedintiina ay ku ansaxday laba meelood oo saddex meelood oo laba meelood tirada golaha wakiilada laga rabay. Waxayna heshay caqlibiyad cod 54 cod baa ansixiyey. 44kii cod ee la rabay 10 cod oo dheeriya bay heshay. 54 cod buu ku ansaxay wax ka beddelkii dastuurku. Waana hambalyaynayaa golaha iyo shacabka Puntland. Waxaan waafajinayaa labada farqadood ee hadhay, shanaad iyo lixaad. Shaqo kala dhiman ma kala tegayno, waa dhammaystirantay. Farqadda shanaad ee qodobka 39aad ee dastuurka waxay u dhigan tahay sida tan: wax ka beddelka qodobada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, sagaalaad iyo 13aad ee madaxa koowaad qaybtiisa koowaad ee dastuurka, kadib marka la marayo habraacyada ku cad farqadaha hore ee qodobkan, waxaa loo baahan yahay afti dadweyne. Sidaa daraaddeed qodobadaas ma aynaan taaban oo saasaa aynu u fulinay inaan qodobka shanaad, farqadda shanaad ee qodobka 39aad lagu xadgudbin. Waxaynu dul istaagaynaa farqadda lixaad. Farqadda lixaadna waxay u dhigan tahay sida tan ee qodobka 139: wax ka beddelka dastuurka waxaa lagu baahinayaa faafinta rasmiga ah, loomana cuskan karo diidmada qayaxan ee madaxweynaha. Waa awooddii golaha wakiilada. Halkaasuu ku dhammaaday wax ka beddelkii dastuurka dowladda Puntland. Shacabka Puntland meel kastay joogaan waxaan la wadaagayaa Wax ka beddelkii dastuurka golahu uu ku sameeyey saaka wakiiladu sidaas uu ansax yahay ku yahay kuna dhaqangelaya marka faafinta rasmiga lagu soo saaro. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin, insha Allah bismillahi kariim. Mudanayaal, mar kale aad baan idinku mahadnaqaya. Insha Allah shaqooyin badan baa inoo yaal, xeerar badan baa inoo yaal. Ilaah idinkii waxaynu ballamaynaa berrito iyo 8-da inaan halkan isugu soo laabanno si waajibaadka dastuuriga inoo harsan intiisa inoo dhiman aan u gudanno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xogayaha, agaasimayaasha iyo saraakiishii guddiga kala soo shaqaynaya wax ka beddelkana iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale howlwadeennada golaha runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, iyaguna shaqo xoog la qabtay inta hawsha socotay. Sidoo kale bahda warbaahinta golaha wakiilada iyagana si gaara baan uga mahadnaqayaa shaqada xooggale ay ka soo qabteen arrintan. Idinkuna waa mahadsantihiin. Fadhigu waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.